Waa kulan ciyaareed aada u xiiso badan oo ay dheelayeen fasalada kale ah toddobaadii, sidoo kale Form 2 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Daaruculuum Primary and Secondary School, iyadoo ay soo bandhigeen labada dhinac ciyaar aada u xiiso badan maanta. Waa wareegii saddexaad ee ciyaarta. Kulankan ayaa maanta kusoo dhammaaday 3-0. Qaar ka mid ah ardayda fasalka Form 2 ee dugsiga hoose dhexe iyo sare Daaruculuum Primary and Secondary School ayaa la wadaagay dareenkooda warbaahinta kaga aadan guushii ay maanta ka gaareen dhigooda fasalka toddobaad.
Magacaygu Cabdulaahi Maxamed Cabdiraxmaan. Waa ku faraxsannahay inaan maanta ka badino fasalka Form 2. Ciyaaryaasha, ciyaaryahanaasha oo Form 2 waa guul u rajeyna ayagana, inkastoo fasalkaygu yahay kuwa oo aan ka raynana sanadka dambe inay badin doonaan, waa u rajeyna ayagana insha Allah.
Bismillaah, anoo magacaygu yahay Maxamed Faarax Xasan oo maanta bixiyna dhigeena fasalka toddobaad oo ka socona fasalka Form 2. Alxamdulilah, maanta waa insha Allah waxaan rajeyn waa ka guuleysana, laakiin insha Allah waxaan u rajeynaa ayagana sanad kaleeto qurux badan inay guuleysan doonaan walaalaheen insha Allah soo barbaaraaleyna ayagana insha Allah.
Liibaan Suubane Daawuud, TV-gii raadiyaha Danan TV, Beledweyn.